Saamileyda shirkadda Shaaba ma awliye Ilaahay ummadda u soo diray oo bulshada u adeegaya, mise waan la dareemine waa danaystayaal dollar doonayo dowladdana heshiis la galay?
Wakaaladda biyaha ee Boorame waxaa gacanta ku haysa shirkad lagu magacaabo Shaaba oo heshiis wada lahaansho la gashay dowladda Somaliland.
Waa heshiis madmadow aanu ku jirin oo qeexaya sida hawsha loo kala leeyahay iyo sida loo qaybsanayo faa'iidada dhaqaale ee ka soo baxda biyaha Boorama. Haddaba su'aalaha isweydiinta mudani waxa weeyaan, saddexdii dhinac ee ku heshiiyey lacagta ka soo baxda biyaha Boorama sida loo qaybsanayo miyay u siman yihiin, mise dhan keliyaba dhaqaalo badan xeraysta?
Hayso dakhli dhan 14 bilyan iyo kharash dhan 13 bilyan.
Guud ahaan lacagta laga qaado reer Boorama wax ma loogu qabtaa adeegga biyaha, mise midba inta uu soo gaadho ayaa sidii dhayda caanaha loo dhammaa dhaqaalihii Boorama? Saddexdii dhinac ee ku heshiiyey biyaha Boorama yaa u muuqda inuu jebiyey heshiiskii? Waa ayo cidda tamar iyo taagba u weyday inay fuliso heshiiskii xaqa loogu lahaa? Dukumentarigan ayaa daaha ka rogaya wejigooga dhabta ah ee shirkadda Shaaba. Waxay sheegataba ha weydee, waa lagu shareerayaa. Guud ahaan dukumentarigani waxa uu la magac baxay 10kii sano iyo tallaabadii Saylici, may tasowday mise way ku tanaaday Boorama? Qaybtanna waa qaybtii ku saabsanayd wakaaladda biyaha ee Shaaba. Cadaalad la yaab leh. Maqaaxida iyo masaajidku waa iskugu mid cadaalad ahaan shirkadda Shaaba, oo ciddii iska bixin weyda lacagta biyaha way ka soo jaraan.
Walaa masaajid walaa meel xarun dowladeed biyo oo bilaasha oo shirkaddu bixisaay maba jirto. Masaajidadana dadunbaa sadaqaysta oo bixiya, shirkaddu ma bixiso biyo bilaasha.
Sheekh iyo shariif, madaxweyne iyo mid aan midhba haysan, kolay ku tahay shaqaalahooda shirkadda Shaaba uma kala sokeeyaan, oo cid kasta oo iska bixin weyda lacagta biyaha way ka soo jaraan.
Markaa ma jiraan maca shaqaalaha ka shaqeeya wax biya oo firiya oona lacag hayni ma jiraan.
Saddexdii dhinac ee ku heshiiyey lacagta ka soo baxda biyaha Boorama, horta qaybta dhaqaaluhu haynoo dambaysay, aan ku horrayno sidii shaqada loo kala lahaa ee ku qoran heshiiska lagu heshiiyey. 1, shaqada Shaaba. Sida heshiiska ku qoran, shirkadda Shaabana waxaa laga rabaa si cadaalada inay ugu qaybiso bulshada, islamarkaana ay joogtayso helitaanka biyaha.
Ama joogtaynta aan u joogtayna system.
Iyo inay dar yeesho qalabka wakaaladda biyaha.
Iyo in aan alaabta agabka aan u daryeelo, in aan dayactirno.
Sida heshiiska ku qoran, shirkadda Shaabana waxaa laga rabaa maamulka biyaha oo keliya.
Waxay keliya annaga hawshayadu inay biyaha wixii aan heelun qaybino.
In aan biyaha xagga maamulka ka hagaajinno, in aan fidinno oon magaaladana koonayaasheeda aan fidinno oon gaadhsiino.
Ilaa gumaystihii Ingiriiska, magaalada Boorama waxa ay lahayd tiro aad u yar oo qasabado biyaha laga cabo ah.
Waxaan idin xasuusinayaa ilaa Ingiriiskii Boorama biyuhu waxay gashanaayeen 192 guri oo keliya ayaa biyo lahaa.
Shirkadda Shaaba waxa ay si dardar leh u bilaabeen fulinta iyo biyo ballaadhintii ay heshiiska ku galeen, waxayna dejisteen qorshayaal u gaara. Waa maxay siyaasadda ay shirkadda Shaaba ku dabar jartay booyadihii magaalada u dhaamin jiray? Maxayse tahay siyaasadda 20,000 oo guri biyaha lagu geliyey si fudud?
Waxay markii dambe Shaaba gacanta ku qabatay go'aan ku gaadheen inay sanadkiiba 1056 dhowr iyo konton guri ay sanadkiiba geliyaan. Iminka tirakoobkii ma hayo, iyagaa haya, laakiin kumaan kun guri ayay biyo gashan yihiin. Way wada gaadheen magaaladii.
2, shaqada dowladda. Sida heshiiska ku qoran, dowladda ayaa iska leh hantida wakaaladda biyaha ee Boorama iyo wixii qalab yaallaba. Dowladda waxaa laga rabaa sahaminta meelaha biyaha leh, qodista ceelasha, dhismaha taangiyada iyo kaydadka waaweyn ee biyaha lagu kaydiyo iyo dhaqaalaha ku baxaya dhismahooda. Intaasi waxa waajib iyo xaqba loogu leeyahay dowladda Somaliland inay fuliso.
Annagana waxaa looga baahan yahay oo marka horeba shaqadeeda ahayd in aan raadino ilo biyood oo ay maamusho shirkadda Shaaba.
Wasaaradda khayraadka biyaha iskuduwaha u jooga gobolka Awdal sida uu sheegay, waxay shirkadda Shaaba ku wareejiyeen waagaas hal matoor iyo afar ceel oo 2 sano kadibba guray oo biyihiiba laga waayey.
Afar ceel baanu ku wareejinay shirkadda Shaaba oo Dhamuu ku yaallay. Afartii ceel ee aanu ku wareejinay, hal ceel baa ka shaqaynaya.
Roob la'aanta iyo isbeddelka cimiladu waxa ay sabab u noqotay in ay yaraadaan biyihii ceelashu ay soo saarayeen, halka qaar kalena ay gudheen oo biyihiiba laga waayey. Taasina waxa ay keentay in ay dadkii reer Boorama soo food saarto biyola'aan lama filaan noqotay.
Goor walba waan haraadannahay, kii lahaa iyo kii kale waa isku mid.
Waa dumbuluq halkaan gallaa bishaaba waan biyolaanahay. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inaa biyo degdega naloo keeno.
Waxa ay saamilayda shirkadda Shaaba qayladhaan u direen cid kasta oo danaynaysa ama ka damqanaysa reer Boorama biyola'aanta haysata oo dowladdu ay kow ka tahay.
Dowladdana waxaan leeyahay, warda ummadda u gurmada yaad ku eegaysaan ayaan leeyahay. Way ogyihiin ya ha loo gurmado Boorama. Boorama biyo ma hayso. Dowladday maqal, sidii biyo loogu heli lahaa Boorama ha loo raadiyo.
Ama dowlad ha ahaato ama dadweyne ha ahaato ama hay-ado kale ha ahaato, in baahid biyo ka jirto magaalada Boorama.
Qayladhaantaasi kadib, shirkadda Shaaba markii ay weyday jawaab waafiya oo waxqabad leh oo ku filan, xaaladduna ay deg deg tahay, waxa ay ka fursan waayeen in ay qabtaan shaqadii looga baahnaa in ay dowladda Somaliland qabato.
Annaguna awoodda iyada ahayn ayna ahayn hawshayadii aan u xil saarnayn, runta marka loo hadla aanay ahayn. Saasay tahay, haddana waxaan go'aansannay in aan hawshii faraha la gallo si aan wax uga taro baahida biyood ee ka jirta magaalada. Yaa nagu dedejisay shaqadaas inay si emergency u bilowno.
Shaqada dowladda waxaa qabta shirkadda Shaaba, haddii ay tahay sahaminta meelaha biyaha leh, ceelal qodista iyo soo xidhiidhintoodaba.
In annagu aan hawsha wadno uun bahay sida maaragtay dirool ka noqono, laakiin ceelasha iyo biyogelinta iyo baadhista iyo waxaas hawshayda horta shaqada Shaaba shirkadda ma ayaan ahayn.
Borehole 23 waxaa ceelkana qoday waa Shaaba. Ceelkan wuxuu qodan yahay 190 mitir buu qodan yahay. Water levelkuna wuxuu ka bilaabay 82.
Shirkadda Shaaba sanad walba waxa ay qabataa shaqo looga baahnaa ama waajib ku ahayd dowladda Somaliland, inkastaba ha leekaatee, sida uu qirayo iskuduwaha gobolka Awdal u jooga wasaaradda khayraadka biyaha.
Kal hore unbay soo xidhiidhiyeen laba ceel Shaaba, in haddana sanadkan aan ku qasabno inay laba ceel oo kale xidhiidhiyaan way nagu adkay. Laakiinse iminka markii muxuu ahaa aada mooday inuu bam nagu qarxay oo mar qura magaaladii ay biyo beeshay, waxa aan kula talinay ama aan isla qaadanay bal horta hal ceeloo deg dega in lasoo xidhiidhiyo, oo aanay ku mahadsan yihiin shirkadda Shaaba inay isku xil saareen in ceelkaasi deg deg ay usoo xidhiidhiyaan.
Ilayn waa adduunyo, nina dhaqasho ugu dhabar jabay, nina dhuuni u dhex joogee. Shaaba waa shirkad iyada oo dulmi dareemaysa haddana aaminsan waa dadkaagiyo dibna haw dhigan.
Haddana qasab bay nagu tahay inaanu biyihii ceel soo xidhiidhino. Waxay keliya annaga hawshayadu in biyaha wixii aan heelun qaybino. Haddana qasab bay nagu tahay in ceelkii ugu dawlaa, ceel 14aad la yidhahdo, inaan soo xidhiidhino oo maanta laga shaqaynayo.
Ayaad ku halayn dhulkaaga, ayaad ku halayn dadkaaga, hantidu way naga dhexaysaa.
Ayaad ku halayn dhulkaaga, ayaad ku halayn dadkaaga, hantidu way naga dhexaysaa.
Waxaynu hore u soo sheegnay in ay shirkadda Shaaba qabato shaqadii dowladda looga baahnaa inay qabato. Lacagta faa'iidada ah ee shirkadda Shaaba uu heshiisku siinayo qayb ka mida waxa ay ku bixisaa shaqadii loo baahnaa in ay qabato dowladda Somaliland, waxaana kaga baxa maaliyad aan la malaysan karin.
Laba ceel baa laga qoday halkaa Shiilaha. Waxaan samaynay inaan labadii soo xidhiidhno xagaagan, xagaagii ku saddex ahaa. Markaan arrintan oo kale nala soo gudubtay, $263,000 baa naga baxay. Kan kale ee tuu alifka cadda geliilo xidhiirkeeda 50% baan ka bixin, ilaa $50,000 baan ka bixin.
Waxaasoo lacaga waxay ka bixiyaan waa faa'iidadii lala qaybsaday intii iyaga ku soo hagaagtay.
Markaa alaabtii distaniska ee lagu xidhiidhinayey, buustaradii ka dallacayey, motoorkii biyaha soo saaraya ee subersiman bamkii iyo generatorkii ayay alaabtu ka kooban tahay, iyo beebkii ilaa magaalada lagu soo gaadhsiinayay. Abudebey ilaa halkan $120,000 ayay dhan tahay alaabta iminka ku jirta konteynerka.
Waxaan shilin idinka qaadno inaan cunno uunbaad u haysataan, ma cunnee waxaasaan gelinaa horta. Socdeen saacadaha iyo kaagagaasi xabaddii kastiba $2,500. Iminka intaa yaree galaysa, intaa iminka laga shaqaynaya waa 30 mitir, intaasi intaasoo alaaba galaysa $10,000 kama yar. Haddii waxaa la gelin waayana waxba biyo magaalada ma imanayaan. Waxaan shilin idinka qaadno ma cunnee waxaasaan gelinaa horta.
Waxa ay shirkadda Shaaba sheegeen 20kii sano ee ay shaqaynayeen, 11kii sano ee hore haba yaraatee in aanay helin wax mucaawino ah oo la xidhiidha horumarinta biyaha, balse 9kii sano oo ay ugu dambeeyey wixii maaliyad kaga baxayeyna ay la qaybsanayeen hay-adaha khayraadka biyaha ka shaqeeya.
UNICEF sida boodhka ku cad contributionka ay ka bixiyeen ay tahay 86%, 32%na ay Shaaba bixisay.
3, heshiiska dhaqaale qaybsiga. Heshiiska Somaliland ay la gashay shirkadda Shaaba waa mid saddex geesood ah oo dhex maray Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, dowladda hoose ee degmada Boorama iyo shirkadda Shaaba lafteeda.
Heshiiskaas oo ay wada galeen Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, dowladda hoose iyo shirkadda lafteedu.
Waa heshiis wada lahaansho ah oo ku salaysan muddo 10 sano ah, sida ku qoran qodobka shanaad faqraddiisa labaad ee heshiiska ay wada galeen Somaliland iyo shirkadda Shaaba. Shirkaddu dakhliga soo gala waxay 3% siinaysaa dowladda hoose ee degmada Boorama, waxay $300na siinaysaa fadhiyada guddiyada loo asteeyo in ay noqdaan boodhka khayraadka biyaha. Shaaba qiimaha ay doonto biyaha kuma iibin karto. Tacriifadda iyo qiimaha biyaha lagu iibinayo waxaa go'aaminaya Wasaaradda Khayraadka Biyaha.
Markaa shirkadda tacriifka waa loo gooyaa oo dowladda hoose iyo wasaaradda ayaa leh mudnaanta qiimaha gooya.
Haddaba shirkaddu boqolkiiba imise ayay leedahay, dowladduna boqolkiiba imise ayaa u xerooda? Waynu ogaan doonaaye, ha degdegin daawade. Hantida kaga baxda shirkadda Shaaba ceelal qodista, soo xidhiidhinta, dayactirka mashiinada, dhaamam samaynta iyo waxyaabo kale oo loo baahnaa in ay dowladdu qabato, waxaasoo lacaga waxay ka bixiyaan waa faa'iidadii lala qaybsaday intii iyaga ku soo hagaagtay. Hantida kaga baxda shirkadda Shaaba bal aynu ka jarno dakhliga ay gaar u hesho ee shirkadda Shaaba uu heshiisku siinayo. Maxaad u malaynaysaa daawade in ay shirkadda Shaaba u soo hadhay sannadkiiba?
Xisaab xidhkii bishii u dambaysay saddexaad igama rumaysateen ee ribaxa amase lacagta i hortaalle ee faa'iidada shirkaddu ay heshay. Haddaan saxaafadda u soo bandhigi lahaa igamaad rumaysateen.
Shirkadda maamusha biyaha Boorame ee Shaaba, iyada oo heshiis dhaqangal ah oo 10 sano ah kula jirta dowladda, ayaa Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxa ay kal hore baarlamaanka Somaliland u soo gudbisay miisaaniyad sannadeed cusub oo ka kooban dakhli iyo kharash. Golaha baarlamaankuna wuu u ansixiyey isaga oo aan hubsanin in ay shirkadda Shaaba heshiis dhaqangal ah kula jirta dowladda.
Haddaba Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ayaa golaha u soo gudbisay, isagoo heshiiskaasu jiro, miisaaniyad dhammaystiran oo ka kooban dakhliya kharash, kaas oo golaha wakiiladuna sidaa ku xisixiyeen ayagoo aan hubinin jiritaanka wakaaladda iyo heshiisyada ku sal leh.
Dakhliga iyo kharashkii laga rabay inay soo xerayso shirkadda Shaabana waxa uu dhignaa sida tan.
Wakaaladda biyaha ee Boorame oo sanad maaliyadeedkan loo ansixiyey miisaaniyad dhan inay soo xarayso dakhli dhan 14 bilyan 047 344 675 iyo kharash dhan 13 bilyan iyo 130 milyan 559 kun 960 shilin, lana rajaynaya inay soo xarayso sida miisaaniyadda ka muuqatay 916 milyan oo faa'iida ah.
Shirkadda Shaaba oo culaysyo badan la ciirciiraysa waxa miciin u noqday oo hab sharciya ku difaacay hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland oo isagu hortegay golihii ansixiyey miisaaniyaddaasi.
Mudanayaal, aragti ahaan xafiiska hantidhowrka waxay noola muuqataa inay leedahay sababo sharci oo ay kaga baaqan karaan inay xisaabtaa soo xidhaan, maadaama ay heshiis dhaqangale ku jiraan.
Xisaabtan oo intaasi ka badan iyo xogo kale oo la yaab badan waxa aad kaga bogan doontaa dokumentarigan.
Samirkaagu waagu wanad helisadkaagu waa ka bixi sabalada sidaan doonayaad noqon.
4, maamulka iyo mas-uuliyiinta.
Waxaa soo maray oo u kala dambeeyey xilalka hoggaanka shirkadda Shaaba maareeyayaal dhammaantoodba khibrad u leh hawsha loo igmaday, kuwaas oo iska magacow iyo magacuyaal toona aan ahayn oo habeen iyo maalin iyaga laftoodu shaqada hawsha ku jira.
Barnoodu iyagoo shaqa haya oo shaqadii kaga soo duldhacday xilli xagaaya ku soo beegtay, waa culays jira, haddana way manage gareeyeen runtii. Haddana siday uga gudbeen arrintaa waa u mahadnaqaynaa Shaaba.
Waa waajibkiinnii, laakiinse waa waajibkiinnii oo si fiican aad uga soo baxdeen.
Maamul toosan oo karti badan oo absolute karti badan ayaa meesha jooga.
Haddana waxa weeye dee ismahadin mayno, fadhiisan maynee, intaa dadaal baan ku jirnaa.
Socotaye sii soco, ha soo noqon, sidaan sidaan doonayaad noqon.
Madaxda shirkadda Shaaba waxaa maanka iyo maskaxdooda marnaba aan ka maqnayn dareenka danyarta iyo agoonta iyo ka warhaynta xaaladda agoomaha ee ku jira xarunta Kaalmo ee magaalada Boorama. Sida ay sheegeen, waxa ay sannad walba siiyaan raashin ay u qoondeeyeen agoomaha.
Waxaanu u keennay waxoogaa raashina. Intaa shirkadda Shaaba jirtay na sanad walba waxoogaa taageera ayay siisaa.
Sidoo kale waxa ay agoomaha ku caawiyeen biyo cabbiran oo lacag la'aan ah.
Iyaga dartood baan maaragtay uga soo jiidnay, 600oo mitir baan u soo jiidnay, annagoo u eegayna duruufta adagay ku nool yihiin.
Ilaah weyne waaxidkii shaabadii jirta ha idinka dhigo.
Raashinkii oo qaaliyoobay, dadkii baahnaa oo soo badanaya, sixir bararka iyo wax kasta oo dollar lagu iibinayo, caqabad kasta oo jirta, haddana shirkadda Shaaba waxay u dhabar adeegtaa culaysyadaasi oo dhan. Oo shirkadda Shaaba waxay fulisaa siday diintu nagu tidhi, oo waxa ay sannad kasta caawisaa maxaabiista jeelka, cisbitaalka guud, cisbitaalka Tiibeyda iyo xarumaha naafada.
Inkastoo meelaha xarumaha kale sida maxaabiista jeelka, isbitaalka TB-da iyo isbitaalka guud iyo meelaha naafada kale ay joogtaba waxoogaa la siisiiyo.
Shaaba ee wax noo qabatay, maasha Allah baan leenahay, garabkiina Allaha galo.
Shirkadda Shaaba oo aad iyo aad ugu howlgashay.
Farxad noo hadhay, maba qadaynaynaba. Shaaba ha noolaato.
Dalka ku abaalgudi, dadka ku abaalgudi, daacad baa tahe, dalka ku abaalgudi. Dadalkaaga badan iyo daacadnimada awgeed abaal doorayaad heli, abaal doorayaad heli. Dalkaagiyo dadkaagu heleyley, isku duuban baa gudi heleyley. Dalkaagiyo dadkaagu heleyley, isku duuban baa gudi heleyley, ducan kugu hagoogne heleyley.
5, ku dayasho. Wakaaladaha biyaha ee 170 dal ayay hay-adda UNICEF kala shaqaysaa horumarinta xagga biyaha. Performance indicators waa hab lagu qiyaaso ama lagu cabiro shaqo wanaagga. Warbixin ay soo saartay hay-adda UNICEF waxa ay ku sheegtay wakaaladda maamusho biyaha Boorama in ay ka mid tahay 10-ka ugu horreeya 170-kaasi dal.
What is an example of a public-private partnership, not only for Somaliland but for all over the country. The partnership between UNICEF and Shaba is an example that we have been using to encourage others.
Shaaba waxay mudan tahay in gobollada kale ay similar u yimaadaan si ay ugu daydaan.
Sidaa darteed Shaaba waa tusaalaha ugu mudan ee Geeska Afrika xagga maamulka biyaha.
Shirkaddan waxaa loo soo qaataa tusaale Geeska Afrika nacal biyaha sida ummadda u gaadhsiisay, tusaale loo soo qaata.
Wakaaladda maamusho biyaha magaalada Boorama ee Shaaba waa wakaalad runtii ama shirkad ku dayasho mudan. Wakaaladaha iyo wasaaradaha rabay in ay wax ka bartaan khibradda ay u leeyihiin maamulka biyaha waxaa ka mid ahaa Jabuuti, wasiirka biyaha dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya.
Wanaaggaasna looga soo sheegay baanu khibradda inaan bal soo marro oonu ay nala wadaagaan baanu kulley go'aanka meesha ku nimid. Magaalada Boorame waxaa ka jira dhaqan xagga biyaha oon ka jirin Geeska Afrika. Qaab maamulka biyaha ay u maamulaan iyo qaabka ay adeega u bixiyaan iyo qaabka ay u xifdiyaan, u ilaashadaan ilaha biyaha iyo adeegooda waa qaab dayasho mudan weeyaan baanu kulley go'aanka meesha ku nimid.
Aniga kaxaawo ahaan inan baa iga yimiday Sheekh, maayarkii Sheekh buu ahaa, waa kan curaagta maanta wuu joogaa. Wuxuu idhi sida shirkadda Shaaba biyaheeda u maamusho ayaan doonayaa inaan Sheekh ugu sameeyee, kaale ii gee shirkadda. Waan soo kaxeeyo, waan u geeyey, uu ka tusaale qaato sidii bay Sheekh ku biyo cabtaa.
Shirkadda Shaaba waxaan ku boorinayaa, waa shirkad ku dayasho mudan, yacni waa meel ku dayasho u baahan.
Sidoo kale shirkadda maamusha biyaha magaalada Boorama ee Shaaba waxaa la guddoonsiiyey shahaado sharafyo fara badan oo aad ku daawan doontaan dokumentarigan.
Waa hanan hab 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 maamuuse xasuus lama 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 hilmaamaana. Laydin wada hareer joogsay, laydin sii hadyada gaara, anna heesay oo heesay hiba idinku taageeray.
6, caafimaadka biyaha. 20 sano ka hor intii shirkadda Shaaba aanay la wareegin maamulka biyaha, dadka reer Boorama ee biyo nadiifa heli jiray waagaasi waxaa lagu qiyaasay in ay ahaayeen 12%.
Macnihii waxa weeyaan inta biyaha nadiifta laga cabaayey 12%-ka seexay.
Xaaladda caafimaad xumo ee ka dhalata biyaha wasakhaysan, sanadku markuu ahaa 2000, dadka uu shuban biyoodku soo ritay waxay ahaayeen 498 qof. Xogtan waxaa diiwaangeliyey waagaasi cusbitaalka guud ee magaalada Boorama.
Waxa weeyaan shubanka dhaca weeyaan. Hadaad eegto bishii Oktoobar 149 buu ahaa, Novembar 262 buu ahaa, December 87 ayuu ahaa. Isku geyna wuxuu ahaa 498.
Wakaaladda biyaha ee Shaaba waxa ay dadaal badan ku bixiyeen in bulshada reer Awdal ay helaan biyo caafimaadkooda la hubo oo nadiifa, waxaana caddayn u ah markii ay Shaaba la wareegtay maamulka biyaha 7 sano kadib, waxaa hoos u dhacay bukaanadii iyo dadkii xanuunnada kala duwan ka qaadi jiray biyaha wasakhaysan. Sannadkii 2009-kii cisbitaalka guud ee magaalada Boorama waxa uu diiwaangeliyey 60 qof oo keliya.
39 bay noqotay, Novembar 12 bay noqotay, Decembarna waxay noqotay 9 ayay noqdeen. Da'deedaas isku geyntii 60 bay noqdeen, halkay 498 ka ahaayeen 2000.
Taasina waxa ay caddayn u tahay sida ay biyaha wax uga qabteen nadaafadooda. Caafimaadka dhuumaha qaada biyaha. Shirkadda Shaaba si ay u ilaaliso fayadhowrka dhuumaha biyaha qaada, waxa ay sheegeen in ay gebi ahaanba beddeleen dhuumihii birta ahaa.
6dii bilood u horreysay markaan meesha la wareegnay, markaan fahamnay birtani inay daxa leedahay, dhammaanba waan bedelay, hadday yar yar tahay iyo hadday waaweyn tahay.
Waxayna xidhiidh la samaysteen warshad ku taalla dalka Imaaraadka.
Warshadani National Plastic ee Dubay ayaan xidhiidh la leenahay, taasaan u diranaa marka hadday waaweynka iyo yaryarkaba, waxaanan ku cabnaa balastig weeyaan.
Haddana waxa ay u sahan tegeen dunida kale, waxayna soo heleen baybka Turkiga oo caafimaadka u roon, kaasoo hadda ay biyaha ku cabbaan magaalada Boorama.
Iminka ayaan beebka biyaha la geliyey ee guryaha la geliyey ayaan beebkan Turkiga ayaan isticmaalaa. Marka sidaasaan balastig weeyaan biyaha 90%.
Ha yeeshee habeeniyo hiba laysku dhaafay, haybadii maxay tari, haybadii maxay tari, hawlba la socotee, hawlba la socotee, hawlba la socotee, hawlba la socotee.
Quruxdii Afrika iliyo cawrila'aw.